Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeenna ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo warar aada u xiiso badan iyo arrimo degdega ayaan idiin wadnaa. Wararkeennu waa kuwo aada u xiiso badan. Haddaba qodobada aynu ku soo qaadanayno ayaa waxaa ka mid a qodobkeenna koowaad oo mid aad u layaab badan ah, iyo sheekada bannaanka usoo baxday iyo sirta fashilantay ee markaa Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ay ku wada heshiiyeen. Arrintaani weliba waxa ay si gaara markaa ugu socotaa ama ay muhiimadba u leedahay waa SSC Khaatumo, beeshii Dhulbahante iyo beeshii Hartiba. Wax yar maaha oo fudud. Warkan marka la soo xigtay ayaa muxuu yahay? Waa war laga soo xigtay madaxweynaha ismaamulka dowladda Soomaalida ee Etoobiya ee kililka shanaad, Mustafa Cagjar, ayaa afka furtay. Xala ugu dambaysay waa aynu ogeyn xaaladiisa iyo isaga iyo Abiy Axmed inay isku dhacsanaayeen. Abiy Axmedna uu markaas soo diyaariyey nin kale oo hooyadiis Orama tahay oo isaga mowqifkiisa aaminsan oo uu rabo markaa inuu Mustafa Cagjar ku bedelo. Maanta marka xaaladii wax badan ayaa isbedeshay. Arrintaas ayaynu u gelaynaa qodobkeena kale oo aynu rabno inaynu hadda ku bilaabanno, oo ah gabadhii la dilay ee ilmaha badanna haysatay ee uu magaceedu ahaa Luul Cabdicasiis, ee ninkii ayada markaa qabay inta uu dilay gabadhiina uu gubay, kadibna uu ka tegey, oo arrintaasina ahayd mid aada u foolxun, ina la sheegay in uu markaa yahay nin wantida oo markaa xitaa dowladdii Soomaaliya ay raadinayso. Maalintii shalayna baarlamankii Soomaaliya gudihiisana arrintan waa la keenay, oo gabadha xildhibaanada ah ee Gobson ayaa weliba ka hadashay ninkan gacan ku-dhiiglaha ah ee markaa ku xadgudbay xuquuqdii qoyska, xaaskiisii si foolxun markaa u dilay. Bal marka hadalkan baarlamanka la keenay iyo qaabka looga hadlay horta aynu isla aragna hal mar.
Waxaan rabaa arrintii argagaxa lahayd ee shalay dhacday ee mucjisada ahayd in aan ka hadlo. Runtii anigoo ka dumar ahaan u hadlaaya, annagooba sidii kale dhibaato ku qabna cadaadisyadana loo geysanayo, baa maantana waxaa nagu soo kordhay in gabadh oo curadkiis u sida ninkay u siday ay u dhashay uu nolosha ku gubay iyadoo agoon hore korinaysay.
Subxaan Allah.
Bal ka waran ilmaha Hadda ka hor aad korinaysay, agoon aad ku korinaysay, caawana rajay ah.
Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun.
Markii la gubaayana carruurtoodu ay arkaayeen ninkii uu ku qoslaya gubitaanka uu gubay. Runtii waxaan soo jeedin lahaa hay-adaha amniga iyo wasaaradda cadaaladaba in 24-ka saacadeeda soo socda ay ka jawaabaan dhacdada foosha xun ee dhacday.
Okay, hadalkaas ay marka gabadhaas baarlamaanka Soomaaliya ku jirta ay sheegtay waa wax xaqiiqa. Ilmihii marka gabadhu ay hore u dhashay marka la wareysanayo iyo qaabkii ay wax u sheegayeen, horta waa wax aad u naxdin badan. Waxaan halkan kasoo dayn karnana maahan. Ninkan marka gabadha dilay ee hadda baarlamanka la keenay oo weliba xaaskiisa gubay ayadoo uur u leh, weliba arrintiisii baarlamanka hadda sidaa ay gabadha xildhibaanada sheegtay, waxay dhahday dowladda iyo hay-adaha amniga iyo wixii markaa ku shaqale in ay mas-uuliyadda qaadaan ayaanu ka sugaynaa ninkan in lasoo qabto oo maxkamad lasoo saaro. Waa wax fiican. Ninku waa dambiile, orod ayuuna ku jiraa. In dowladdii soo qabato oo maxkamad lasoo saaro ayaa waajib ah. Haddaba maxkamaddii ma lasoo saaray? Waa maya. Ninka gacan ku dhiiglaha ah ee gabadha masaakiinta ee xaaskiisa ahayd inta uu dilay gubay, qol intuu weliba kusoo xiray, qolkiina dab kula qabtay oo qaabkaa foolxumada badan u dilay, ayaa waxaa dhacday ninkaasi in maanta garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde Airport ee dowladdii Soomaaliya gacanta ku hayso, hay-adihii amniguna ay joogaan, in ninkii garoonkii laga bixiyey oo ninkaasi uu garoonkaa diyaarad ka soo raacay. Meesha u raacayba yaa marka mas-uuliyadda qaaday oo garoonka keenay ninkaas marka dambiilaha ah ee maanta fakaday isagoo xaaskiisii dilay? Waxaa garoonka keenay oo gacantooda ku keenay gawaari ama gaadiid ay marka leeyihiin hay-adaha amniga ee Soomaaliya. Waa nimankii la rabay markaas in ay ninkan wax ka qabtaan oo ay xabsiga geeyaan, maxkamadna lasoo saaro, ayaaba gawaaridoodii inta ay kusoo qaadeen isagii. Hadda waa kaa sawiradiisa aan jeedno sida u jeestaynayo. Nin wax dilay ama ay ka qasantahay maba loo maleeyaba. Ninkii airportkaa la keenay, diyaarad ayaana laga soo saaray. Soomaaliya marka dowladdii go-aankeedu ma sidaasaa? Dowladnimada iyo qarannimada la sheegayaa aaway marka? Ilaan qofkii dhibanaha ah ee Soomaaliyeedba haddii aan xaqiisii la helayn ama uusan xaqiisii helayn, waxna aan loo qabanayn, qabiil dartiisna markaa inta qofkii wax dilay oo dembigaa aad aragteen ee weyn geystay, inta gawaaridii dowladdu ay lahayd ee weliba hay-adaha amniga garoonka Muqdisho lagu keenay Aadan Cadde Airport, kadibna diyaarad lagu saaro. Wallaahi taas haddii ay sidaa hadda loo sheegaya haddii ay u dhacday oo ay sax tahay, Soomaaliya waad hoogteen oo waad baqdeen. Weligiinna Soomaaliya degi mayso, dowladna noqon mayso. Gardarre intaa leeg iyo dhibaato intaa leegba haddii garab la isku siinayo.
Meeshii wax yaallaa ma jiraan. Qodobkan halkaas aynu kaga tegaynaa. Gabadhaasna waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, naxariis janno Allah siiyo. Dil foolxun ayaa loo geystay ninkaas. Marka Soomaaliya sawirkiisa waa ujeedaan, meel walba oo adduunka aad ku aragtaan maxkamada iyo hay-ado caalamiya oo xiraya ayaa jira. Qofkii marka Alla ka cabsanaya oo xaqa gabadhaas u raadinayo, ninkaas dambiilaha ah meel walba oo aad adduunka ka aragtaan dacweeya oo qabta oo xira oo hay'adaha adduunka u sheegay, ilaan warkiisii iyo sawiradiisii meel walba way yaalaan, ma dhuuman karo waxaas dulliga ah. Qodobkan halkaas aynu kaga tegaynaa. Haddaba aynu usoo laabano sheekadeenna deg deg inoogu soo dhacday iyo arrimahan la yaab kale ee soo baxay. Waataynu ogeyn video aynu xalayto xitaa ka hadlaynay ninka lagu keenay Mustafa Cagjar ee uu keenay Abiy Axmed oo loogu talagalay in lagu bedelo Mustafa Cagjar. Mustafa Cagjar marka hadda ka hor ma hadlin ama arrimihii isaga iyo Abiy Axmed dhex maray, heshiisyadii markaa ay wada saxiixeen, marnaba horta Mustafa Cagjar kama hadlin. Maanta ayaa marka waxaa websiteka Mustafa Cagjar iska leeyahay ayaa waxaa lagu soo publish gareeyey isaga oo hadlay, kana hadlay heshiiskii markaa dhex maray Abiy Axmed iyo Muuse Biixi. Mustafa Cagjar muxuu dhahay marka? Heshiiska Abiy Axmed dhex maray iyo Muuse Biixi, Somaliland iyo Etoobiya ee MOU oo ahaa in hadal la furo laga wada heshiinayo badda Soomaaliya, arrinku taas keliya kuma ekayn ayuu dhahay. Abiy Axmed wuxuu Muuse Biixi kula saxiixday oo Muuse Biixi dhulkan iyo baddanba uu u bixiyey in dowladdii Etoobiya ciidamo ay ku caawiso Somaliland, ciidamadaasoo marka Somaliland usoo qaban doona, lana dagaal geli doona oo aadi doona ilaa iyo SSC Khaatumo iyo beeshii Dhulbahante goboladoodii Sool, Sanaag iyo Cayn, dagaal in ay ku qaadaan oo dhulkii marka Somaliland laga qaaday ama laga xoogay, waa siday u sheegeen, in loo soo celiyo Somaliland. Muuse Biixi tamardaradii halkaas ayay horta geysay. Ninkii Muuse Biixi ahaa inta uu waxba qaban waayey oo uu beeshii Dhulbahante iska celin waayey iyo qalasyadii, ayaa waxa uu dhulkii Somaliland ku bixiyey inay Etoobiya ciidamo kusoo caawiso Muuse Biixi oo dhulkii Khaatumo State dib loogu soo celiyay marka Somaliland. Sidoo kale ciidamadaas marka waxa ay dagaal iyaguna ku qaadi lahaayeen oo loo diyaargareeyey gobolka Awdal ee beeshii Gadabuursiyo Ciise deganaayeen iyaguna. Hawshu ma yarayn. Abiy Axmed marka wuxuu dhahay Mustafa Cagjar, Abiy Axmed ayaa ii yimid, waxaanu marka ii sheegay in ciidamada Liyu Booliska ee gobolkan ee Soomaalida waa in ay aadaan Somaliland ama gobolka waqooyi oo kadibna ay xagga ka dagaal galaan. Ciidamada marka Liyu Booliska waa horta gobolku waa gobol Soomaaliyeed, Ogaadenia, oo Soomaali badan ayaa degan, balse muhiimadda iyo majority-ga marka aynu ka hadlayno, waxa gobolka awood iyo cudud iyo ciidanba u ah iyo madaxba waa beeshii Ogaadeen. Ogaadeen marka yaa loo soo kaxaynayaa oo la rabaa inay ku duulaan? Waa nimankii Dhulbahante ay walaalaha ahaayeen ee Harti, in ayagoo shaatigii Etoobiya wata in ay kusoo duulaan oo u hiilinaya markaa Muuse Biixi. Waxyaalaha layaabka ah oo marka ay Dhulbahante kusoo duulayaan. Haddaba hadalkan yaa inoo sheegay ama xaggaynu kasoo xiganay? Horta hadalku waa hadal run ah, waana wax cad, mid beenana ma aha. Waxaan kasoo xiganay oo marka hadalkan inoo sheegay waa Ted nin loogu yeero oo markaa isagu lawyer ah. Waa Ted Schomburg, waa nin Maraykana oo lawyer ah oo sharci yaqaan ah, magaalada Bostonna markaas degan ee Maraykanka. Ninkan marka waa kaas qoraalka halkaa idiin saaran. Arrimaha marka uu ka hadlay marka wuxuu dhahay madaxweynaha kililka shanaad ama regionka ee Soomaalida Etoobiya ayaa websitekiisa waxa uu markaa kusoo publish gareeyey oo uu markaa keenay in Abiy Axmed uu doonaya markaa inuu ka qayb qaato ciidamo Somaliland markaa lagu garab siiyo ama lagu caawiyo, ciidamadaasoo dagaal geli doona SSC Khaatumo, beeshii Dhulbaante weerari doona, Awdal weerari doona, oo loogu talagalay in markaas ay kasoo dagaalamaan Khaatumo SSC, goboladii Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo nimankii jamaahiirtaha ee beeshii Harti, in ciidamadaas kililka shanaad ay leeyihiin ay ka mid yihiin qayb heshiiska ah oo weerarka ay qaadaan. Yacni waa wax aada loola yaabo. Mustafa Cagjarna horay arrinkan uma sheegin mana ka hadlin, balse maanta oo Abiy Axmed ay isku xumaadeen ayaa uu bannaanka keenay. Meeshii isaga laftigiisa lug ayaa u laabnayd, waxaana cad beeshii uu ka dhashay ee walaalihiis ahayd Kablalax inuu markaa rabay ciidamadii Liyu Bolis in ay soo caawiyaan xukuumaddii Muuse, ninkaas dictatorka ee Muuse Biixi iyo ciidankiisii in lagu keeno markaas Laascaanood oo dagaal lagu qaado oo meeshii ay ka dagaalamaan. Ceb iyo fashil ayaa meeshii yaalla. Wuxuu dhahay marka anigu waan ka diiday arrinkana, dagaal uma hayn, wuxuu waa dheer yihiin, ma sii wada geli karno, waa inaan ka hadalnaa unbay noqonaysaa oo waa waxaasoo qoraala aad meesha uga jeedaan. Marka waxa uu taagan yahay Mustafa Cagjar, wuxuu dhahay gobolkaygii iyo dhulkan Soomaaliyadaas xorta ah Iyo gobolkan kaleba ee aan ka taliyo midna dhibaato iyo dagaal uma rabo. Abiy Axmedna waxyaalaha iskaga hor nimid ayuu rabaa inuu dhaho taas ayaa ka mid ah. Haddii ay ka mid tahay, maxaad hore ugu sheegi weysay? Ile MOU-ga markii la saxiixayay Mustafa Cagjarow hadda maahan, waa muddo ka hor bay ahayd, bilo ka hor ay ahayd, bil iyo bar ama 2 bilood ka hor ayay noqonaysaa. Lugooyada iyo siriqda loo dhigay reer tolkaa oo la rabay in aad kusoo duusho, markaas waad ka mid ahayd oo waadigii dhahayay annaka dowladda madaxweynaha Etoobiya ayaan isku go'aannahay, waadigii lahaa ayaama ka hor. Balse maanta markii Abiy Axmed uu kaasoo horjeestay, nin isaga marka oramadiisa la ah oo dagaalkii u gelaya uu keenay, ayaad rabtaa in aad isbeddel samaysid. Nin lagu tashan karo ma noqon karo, wixiina way cad yihiin. Maxaa marka meesha yaalla? Horta beeshii Khaatumo State, maamul goboleedkan madaxweynahoodu Firdhiye yahay, garaadadoodii, ciidamadoodii, jamaahiirtii, qalasyadii iyo beeshii Harti ee markaa hiil walaal ugu timidba, horta raggii meeshii waa ay joogaan, welina ma laaban oo dad laabanaya maahan. Waa hadda videogaas moo jeedan halkaan ka muuqda.
Haddii aanan dhulkaygu gaajo kugu dhoobnaan, haddii aanan dhibaatada dhexda suunka ku adkayn, haddii aanan dhaxantiyo dhididaba u dhararin, Soomaali kamaan dhalan.
Ciidamadaas aynu ciidamada hadda geela meesha loogu qalay ee lagu soo dhaweynayo waa ciidamadii jamaahiirtii SSC ee weliba beeshii Dhulbahante. Runtii waxa jooga oo ciidamadii Muuse Biixi og joogay markaa fadhiya waa nimanka jamaahiirtii beeshii Dhulbahante keliya. Ama uu sheegayba Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil in 800 oo dhuumood ay sidaa ugu fooraraan haddii ay far soo dhaqaajiyaan. Marka maxaa dhacaya ama maxaa ku imanaya ciidamadii jamaahiirta marka ee jiidda hore joogay? Waa kuwaana, bal aan sila dhegaysano.
Jiidii hore salinta hadda Gumeys kala hadlayna, magaalada Gumeys. Waa ogtihiin oo maalmihii dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ciidan baa jiray oo kooxaha Muuse ee magaranaysaa taalka daran ay soo abaabulayeen. Annagu waa dekadaan ku xidhnay, dekada haddaan ku xidhanahayna in wax nooga soo tagaan waa laasim. Annagu hub iyo haddii Ilaahay guriga saanad baa nooga baranay, saanada og lagu ururnay, hubkaa lagu ururnay iyo boqolkan iyo meesha loo qorlow intaba annaga macnaha waa hub annaga gacanta ku jiri doona sidii kuwii hore Goojacade lagu ururi jiray. Saraakiisha wadatana shalay baa macnaha bilaabo noqonaya dhaqan celis sida kuwa hadda ku jira dhaqan celis yihiin.
Wallahi wallahi.
Halka waxay la taagan rag badan oo kamid ah ciidamada jiidaha hore difaaca, waa kuwan ragga halka taagan dhammaantood. Waxaan kusoo dhaweynayaa taliya ku-xigeenka.
Intaas aynu kaga tegaynaa. Waa ciidamadii jamaahiirta markaa ee joogay meeshii xuduudda ahayd ee markaa oo ku dheganayd. Halkan kalena bal ila fiiriya, ciidamadan laftigoodu waa ciidamadii jamaahiirta oo weliba ku dhaartay haddii Muuse Bixi uu tallaabo qaado marka iyaguna inay dhigi doonaan mid uu dhegta farta geliyo. Ilaan Muuse Bixi waynu ujeednaa hadda wuxuu Etoobiyaba heshiiska kula galay ama MOU-ga ee uu dhulka iyo badda ku bixiyey ay degan tahay ama ay iska leedahay beeshii Samaroon iyo Ciise. Muuse Bixi waa si Dhulbahante weerar looga soo qaado oo laga celiyo dhulkaasna, marka at least bal xitaa wuxuun lasoo qabto, ciidamo Etoobiyana meeshaa la dhigo, cabsida uu Dhulbahante ka qabo. Ilaa ninkii Muuse Biixi beeshii Dhulbahante waxay ku dhigtay wax yar maahayn. Warkan aan maqlayo iyo waxan aan hadda arkay iyo qoraalka halkaa inoo saaran ee ninkaa Ted ee lawyerka ama sharciyaqaankii uu soo qoray ayaa wax weyn aada loola yaaba ahay. Ilaan Muuse waxaad intaaba u socotay waa in aad beeshii Dhulbahante aad ka hor keentid ciidamadii Etoobiya. Abiy Axmedna markii heshiiska lala galay wuu og yahay Soomaali meelay joogto in aysan Amxaaro ama Oromo aysan waxba ka qaadayn. Ilaa Abiy Axmed hadda ciidamadiisa Amxaare iyo Tigre iyo Soomaaliba iska dhaaf, Oromo isagaa ah. Nimankaas Tigreyga ah oo ugu adag iyo Amxaaradii intaasoo kun oo sano haysatay ayaa Soomaaliya ka oroday. Oromo miyaa marka wax qaadi karta? Adiguna Muuse Biixi naf waxaad mooday Oromo in aad kaashato oo aad u yeerato. Ciidamadii marka SSC maxay ku jawaabeen? Bal hadalkoodii.
Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya, haddaad Oog iyo inta u dhowba haddaad qashar ka ridaan qashar, waxaad ku ogaataan in inta halkaa idinkaga soo dhaqaaqo wax taagan iyo wax jiifa idinka dhigi doono.
Waa u jeednaa jamaahiirtu way dhaaranayaan. Muuse Bixi haddii uu far dhaqaajiyo ama uu isku dayo, ayay dhaheen, dhulka ayaanu la jari doonaa. Tan marka waxaa ka daran sheekada marka ugu layaabka leh, maalintii shalay ahayd waxay ahayd 2dii February ayay ahayd, oo ah 2da bisha labaad, oo ku aadanayd markii la aasaasay ciidanka qaranka Somaliland, ciidankii qaranka ee Somaliland ee adkaa oo ay ka dhimanaayeen keliya maraakiibta dagaalka iyo diyaaradaha migaga ah Ciidankaas cududda iyo awoodda lahaa ayay ahayd markii la asaasay 2dii February. Ciidamada Somaliland ciidamo adag oo dhisan ayay ahaayeen, balse Muuse Bixi markii uu xukunkii qabsaday ciidamadaasi way baabi'een. Videogan ila fiiriya. Videoga hadda aynu u jeedno waa ciidamadii Somaliland iyo waaye waaye iyo waktigii ay Somaliland dhisnay. Waa ciidamadii qaranka, dad sharaf leh oo ciidan ah oo dhisan oo habaysan ayay ahaayeen. Muuse Biixi ayaa qabsaday Somaliland, meeshiina qabiil qabiil iyo wuxuu ka dhigay in dadkii la kala bixiyo, reero gaarana markaas isagoo qabiil nacayb ku jiro in uu beegsado. Weliba reeraha gaarkii ay noqonayaan waa beeshii Warsangeli iyo Dhulbahante ee Harti. Wuu beegsaday isagoo nacayb uu marka beel u qabo raba in uu ku weeraro ayaa uu dagaal kusoo qaaday meeshii. Marka maxaa ka dhacday? Dadka jamaahiirta maalintaa dagaalka lagu soo qaadayo, kow maalinta ay hawshu bilaabaysa waan ogeyn, wiil yar oo dhuuban oo meel saaran taalada shuhaadada ayaa ahayd wixii madaxa xabad lagala dhacay oo dhul kusoo dhacay, oo kii labaad intuu fuulay soo dhacay, kii saddexaad uu saaray, oo meesha dhalinyaro badan lagu baabi'iyey. Warafkii iyo dhagaxii ay tuuraayeen maanta hub wax alyaala wixii hub ay Somaliland haysatay ayagaa gacanta ku haysta: taangiyo, dubaabaad, beebayaal, name it. Ciidamadii marka meesha buuxay oo saraakiil, jenaraalo, askar, wax walba leh, wixii ay saraakiil markaa dileen ma ogiye, intii kalena Laascaanood xabsiyadeeda ay ku jiraan oo maxaabiis ahaan ayaa loo qabtay. Jabka intaas leeg marka yaa gaarsiiyey ciidankii? Ilan waa dowlad hal qabiil oo Sacad Muuse la yidhaha keligood ay maamulayeen, dadkii kalena markaa lala dagaalamayay, Muuse dictator uu markaa haystay. Beeshii Garxajiisna iyadna toos baa loo ereynayay oo dhibaata lagu waday. Maxaa dhacday marka? Eber ayaa laga dhigay ciidamadii Somaliland iyo wax walba oo ay hayeen. Wax maxbuus loo qabtay, wax yaacay iyo wax duurka galo ilaa hadda orod kusii jira ayay noqdeen. Ma maqli jirteen Murife dhowr round tii ayaa ku dhacday ciidamada? Marka aynu hadda arkaynay ee ahaa ciidamadii bamboyda marayay ama baaraydka samaynayay waa ciidamadii Somaliland waaye waaye iyo markay dhisnayd 2dii February marka oo ahayd shalay markii aan soo dhaafnay. Hal ciidan oo la mara ama laamiga soo mara ama wax sameeya ama la arko isagoo jiira ka laabanaya xitaa waa la waayay. Aawo ciidamadii qaranka? Dee Muuse weydiiya ayay noqotay sheekadii. Ciidankii qaranku mee? Muuse weydiiya. Yaa marka ciidamadaa liqay oo kasoo farxashay? Waa ciidamadii jamaahiirta ee SSC. Muuse Bixi taas ayaa ku kaliftay marka inuu Etoobiya aado, dhul ku bixiyo baddii Saylac iyo dhulkiiba, ciidamo jamaahiirtii la dagaalama iyo beeshii Dhulbahantay SSC Khaatumo in loo keeno. Muuse beeshii Dhulbahantay waxay ku kaliftay inuu Etoobiya ciidamo weydiisto oo dhulkii Somaliland iyo baddiiba uu farta ka saaro, si ciidamo ka celiya beeshii Dhulbahante ay ugu caawiyaan dowladdii Etoobiya. Abiy Axmedna waa dayuus, isagoo ka faa'iidaysanaya jaaniskii Muuse Biixi siiyey ayuu u tegay markaa Mustafa Cagjar oo uu dhahay ciidamo Soomaaliya oo dowladdii Somaliland caawiya, SSC Khaatumo dhulkii ay qaadatayna dib ugu soo celiya ayaa loo baahan yahay ee saxiix. Mustafa Cagjarna markii ay marka shalay isdagaaleen oo arrintiina bannaanka ay timid ayaa uu maanta hadlay oo uu sheegay, amaba ilaa iyo xalayba sir badan ayaa ka shifintay. Marka sirtani wax loo adkaysan karo ama wax laga aamusi karo ma ah. Maxaa marka u yaalla beeshii Harti? Odayaashoodii, salaadiintoodii, garaadadoodii, boqoradoodii, isinadoodii marka maxaa u yaalla? War waa laydinku soo socday, Ilaahay baa fashilay. Mustafa Cagjar oo walaalkiin ah oo idinla dhashay oo dhiiggiinnii ah iyo dheecaankiinnii ayaa rab ka mid ahaa dadka heshiiska ku qaatay inuu weerar idinku soo qaado, balse marka isaga ku timid oo ay Abiy Axmed isdagaaleen ayuu isagiina arrinkii kashifay oo uu bannaanka soo dhigo, websaydyadii soo geliyey. Hore ayaa waxaan u maqli jiray labadii xaqdarro ku heshiisa xaqa ayay ku diriraan. Madaxweyne Xasan Sheekh, Ismaaciil Cumar Geelle, tuugga Jabuuti haysta, iyo Muuse Biixi iyo sheekadii Irir Samaale ee la waday ayay ahayd doraad markii xaqdarrada ay ku heshiinayeen oo dadkii marka Laascaanood dhiiggooda ku daadanayay Villa Soomaaliya looga farxaayay oo lalahaa dowlad Irir Samaale oo saddex geesood ah ayaanu samaynaynaa. Balse markii ay xaqi timid ayay iyagina isdagaaleen oo maanta waxay ku kaliftay marka xaqii markuu dilaacay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu Soomaalinimadii iyo wadanimadii hadda uu dib ugu soo laabto, tii shalay uu samaynayeyna uu iska ilmaamo. Marka maxaad Xasan Sheekh ka sheegi? Mustafa Cagjar ayaa siriqdan iyo la waday Abiy Axmed iyo Muuse Biixi in beeshii Dhulbahanta la laayo oo magaaladii Laascaanood lagu duulo, balse xaqii ayaa dilaacay. Maanta isagii ayay haysataa marka, balse isaga ma haysan doonto. Waxaa dhacaysa Soomaali way heshiin, wayna israaci, duulaankuna wuu bilaabmi. Amxaaro iyo ay oo dhan iyo wixii markaa ay kabaha ku qaataanna meel ayaa laga soo maray oo waa laska wada celin.
Kililka Shanaad iyo dowladdii halkaas joogtay, Abiy Axmed wuxuu rabo ayuu ka samaynayay, balse beeshii Ogaadeen weli waa ay joogtaa. ONLFna waa ay soo laabanaysaa, qorigeediina waa ay qaadan. Dhulkan ilaa iyo Herar iyo Hawaash Soomaali iska lahayd oo maanta meeshii ugu dambeysay Jigjiga ay tahay oo Oromo la rabo in la siiyo ayay ka bilaabmay. Amxaar iyo qurunkiisana waa birtaa laga aslay, wax kale kuma garat. Dhinacan kale markaynu u nimaadno reer Somaliland iyo beeshii Khaatumo SSC maamulkoodiiba iyo maamulka Somaliland, labadiinaba ogaada Muuse Biixi wuxuu cagaha ku waday iyo hawsha ugu socday. Tan marka beesha Gadabuursi iyo Ciise iyo Dhulbaanto kaliya kulama dagaalameen. Garxajisna waxay ahaan lahayd digaan digaha iyo meel la baabiiyey ayaa laga dhigi lahaa. Marka jaaniska maanta aad haysataan ha cafinina. Marba haddii uu heshiis kula qaatay Etoobiya iyo Abiy Axmed in ciidamo Etoobiyaana la keeno oo Dhulbahante ka celiya, Gadabuursi iyo Ciisena weerar ku qaada, waxaa aaminsan Garxajis baa kuwa ka horreyn lahaaba oo lagu bilaabi lahaaba horta. Marka jaaniskan Ilaahay keenay iyo arrintan la fashiliyey kulli ha laga wada faa'iidaysto. Beeshii Harti markaas iyo odayaashoodii, garaadadoodii, salaadiintoodii, kulli marka laisku soo wada duubo arrinka waad ujeedaan meesha ay maraysa iyo xaaladisay noqotay. Go'aan degdega iyo waxqabad degdega ayaa laydinka baahayay. Intaad isjijiidinaysaan ama isdaba meereysanaysaan, waktigu yuusan idinka tegin. Meeshaan waqti ma yaallo, time daqiiqad second ayaa lagu xisaabtamayaa. Weerar culus oo xag dhinac walba ah ayaa idinka soo socday, laakiinse Ilaahay baa idinka badbaadiyey. Ku tashta oo ku xisaabtama, dhulkiinana sidii aad ku hanan lahaydeen ku dadaala. Yani Muuse Biixiyow, haddii ay kula gaarta heer aad Etoobiya soo kaxaysatid oo aad rabtid shacabka Laascaanood inaad ku gumaado, yacni xaggeed adigu aadaysaa markaa? Ma kulata inaad baxsanaysid? Waa maya, xaashaa lilah. Arrintan marka way fashilantay. Videogana waa nagu dheeraaday, halkaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, balse ha la ogaado xaaladdu halkay maraysay iyo badbaadada Ilaahay uu keenay. Dagaalkani marka noqon maaya mid ama Khaatumo ku eg ama Somaliland ku eg ama Kililka Shanaad ku eg. Soomaali geeska gees ayay iswada qabsan, Itoobiyana waa la geli, jab iyo burbur iyo halaag ayay ku dambayn doontaa. Wasalaamu calaykum. Videogan halkan ayaan kaga tegaya, intaan ka badan ma sii wada karno. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin khayr badan baan idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.